Cayaaryahan Mesut Özil oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa deeq raashin ah oo afurin ah ugu deeqay Soomaaliya. Isagoo warbixinta warkan oo ku faahfaahinaya Cabdulqaadir Yuusuf Xasan.
Laacibkan ayaa kafaalo qaaday afurinta 16,000 oo qof oo bisha Ramadaan, kuwaas oo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan ah iyo Turkish. Dhanka kale, Mesut Özil ayaa 90,000 oo raashin oo afur ah ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo looga qaybin doono magaalada Muqdisho, waxaana lacagtan ka baxaysa oo cadadeedu dhan yahay 80,000 oo uu gacanta ka saaray hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ah. Madaxa Bisha Cas ee Turkiga ayaa wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa waddankaasi Turkiga ayaa sheegay in sanadkan oo dhan ay quudiyeen dad baahan, waxaana uu u mahadceliyey muxsiniinta sadaqada ugu tabarucday oo la socda xaaladda dadkaasi. Ozil ayaa horay ula shaqeeyey hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, iyadoo markii uu guursaday uu u dhiibay lagu quudiyey qoysaska baahbaahan. Xidigan caalamiga ah ee xulka qaranka Jarmalka oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga wuxuu sanadkiisii uu sadaqo ku bixiyaa lacaga lagu qiyaasay 2 milyan oo yuuro. Si kastaba ha ahaatee, Ozil ayaa dhowaan iska diiday in uu oggolaado in Arsenal ay mushaarkiisa ka jarto lacag dhan 12.5 milyan boqolkiiba oo ay ciyaartoyda kale ee kooxda ay oggolaadeen. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in lacagtiisa uu adeegsanayo bixinta sadaqada oo ay diinta Islaamka jidaysay.